KNN.
Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saaka aan idiin hayno waxaa ka mid ah Galmudug oo ka mid noqotay maamulada ka soo horjeesta guddi xukuumadda ay u saartay kala xulista shirkadaha ku tartamaya xajka. Militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose oo ku hanjabay inay dhowaan la wareegi doonaan degmooyin ka tirsan gobolkaas oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Carruur cudurka shubanbiyoodka ugu geeriyooda deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Degmada Wadajir waxaa la guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta akhrinta labaad marinaya sharciga batroolka. Soomaali qayb ka ah kumanaan ruux oo maanta u dareeraya doorashada dalka South Africa. Toogasho ay dad ku dhinteen oo ka dhaca dalka Guatemala. Iyo xogayaha dibadda Maraykanka oo tagay Ciraaq xilli xiisadii ay kala dhexaysa Iiraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha shanaad Mey sannadda 2019. Warkaasi oo fidsan saaka waxaa la diyaara Maryama Cabdulle Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabd, waa Maxamed Cali Maxamed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkiioo dhammaystiran. Maamulka Galmudug ayaa kamid noqday maamulada kasoo horjeesta guddi xukuumaddu ay u saartay kala xulista shirkadaha ku tartamaya arrimaha xajka. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka waramaya.
Maamulka Galmudug ayaa ka hor yimid guddi dhowaan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya ay u magacowday arrimaha xujayda Soomaaliya ee sanadkan 2019. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee maamulka Galmudug Cabdishakuur Albatri oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegay in wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee heer federaal aysan ka talagelin maamulka Galmudug arrimaha xajka ee sanadkan, islamarkaana aysan helin qoondadii ay ku lahaayeen. Wasiir Cabdishakuur ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay ku soo wareejiso maamulka Galmudug qoondadii xujayda sanadkan ay ku lahaayeen, iyadoo ilaalinaysa nidaamka federaalka ee dalka u degsan.
Xujayda Soomaaliya sanadkan ay heshay oo gaaraysa 11,500 oo ruux, halka ay sanadkii hore ahayd 9,000 oo xujay, ayaan waxaan rabnaa inaan dowladda Soomaaliya si cad u weydiino in qoondadaas xajka qaybta ee Galmudug ay ku leedahay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Galmudug ay ku soo wareejiso, oo maamulka Galmudug iyo shacabkoodaba mas-uuliyaddaas wakiil oga ah una xil saaran, annagoo ka digayna si maaragtay celcelisana u sheegayna in la gacan bidixeeyo ama la musuq maasuqo. Oo waxaan leenahay arrintaas yaan la isku dayin, yaan laga waantoobo, ha lagu dhaqmo ee dastuurka, ha la is ixtiraamo, ha la ilaaliyo matalaada iyo hanaanka federaalka ee wada shaqaynta ee Soomaaliya maanta ay ku dhisan tahay. Markaas ayaa yacni midnimo iyo wadajir iyo waxwada qabsi qaranku gaari karaa. Sidaas ayaan rabnaa inaan insha Allah uga hadalno qodobkaas haddii Ilaahay idmo. Iyadoo arrintaas xajku ay taagneed oo ay sidaas u cakiran tahay, welina aanan haynin, ayaa haddana dowladda Soomaaliya isla yacni si gaara wasaaraddu waxay ku dhaqaaqday tillaabo kale, tillaabadaas oo ahayd magacaabistii guddigii ee tartanka xajka ee shirkadaha, taas oo ku timid aan laga wada tashan oo aan waafaqsanayn hanaanka yacni wadaagga.
Sidaani oo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta ee maamulka Puntland ayaa maalin ka hor ka soo horjeesatay guddiga loo xir saaray soo maaraynta arrimaha xajka ee sanadkan.
Sannadihii dambe waxa uu muran badan hareeyey arrimaha xujayda Soomaaliya, kuwooda ay u suurta gashay inay soo xajiyaan. Sanadkii hore ee 2018 ayaa lagu xasuustaa in xujayda Soomaaliya duulimaadyadooda uu ku yimid dibudhac weyn kadib markii uu khilaaf hareeyey shirkadaha duulimaad ee qaadanaya qandaraaska daabulaadda xujayda.
Milatariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku hanjabay inay dhowaan la wareegi doonaan deegaano waa degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in ay ku wajahan yihiin deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaar ka mid ah saraakiishan oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxay wacad ku mareen inay Al-Shabaab ka saari doonaan deegaanada kale ah Owdhigle iyo Mubaarak iyo Janaale. Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ah sargaalkii hogaaminayay ciidamadii la wareegay deegaanka Bariire ayaa sheegay inay wadaan qorshe deegaanadaas looga saarayo Al-Shabaab oo in muddaha gacanta ku hayay.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa inaan 1dii bisha shanaad ee 2019-ka la wareegnay deegaanka Bariire ee hoostaga degmada Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose, taasoo aanu la wareegnay saacadda markay ahayd 12-kii subaxnimo. Howlgal aan qorshaysan ee aan soo qaadnay, muddo dheerna la qorshaynayay, haddana aan kusii wajahanahay deegaamada Awdheegle, Mubaarak iyo Janaale, taasoo ciidamadayada kusii durki doonaan wakhtiyada ugu soo horeeya haddii Allah awoodda la ogolaado, aana tegi doono, shacabkana laga xorayn doono cadowga baahida la daalaadhacaya iyo jahliga iyo fakhriga. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, Ramadaan kariim.
Taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raay, ayaa booqday deegaanka Bariire iyo deegaano kale oo ay ciidamada militariga Soomaaliya ay kala wareegeen Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah gobolada ay ku xoog badan yihiin Al-Shabaab, iyada oona mararka qaar la sheego inay Al-Shabaab ay kasoo abaabulaan gobolkaasi weeraro ay ka fuliyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Caruurna waxa ay cudurka shuban biyoodka ugu geeriyoodeen deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa ka waramaya.
Ku dhawaad 20 ruux oo u badan caruur ayaa saameyn uu ku yeeshay cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaanka Xarxaar ee duleedka magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ay ku nool yihiin qoysas badan oo barakacyaal oo ka yimid qaar ka mid a gobolada koofureed ee dalka. Inta la xaqiijiyay ilaa 3 caruur ayaa u geeriyootay cudurka shuban biyoodka, halka kuwa intaa ka badanna uu soo ritay, sida warbaahinta u sheegeen qaar ka mida dadka uu saameyntu ku yeeshay cudurka shuban biyoodka ayaa ugu baaqay maamulka Galmudug iyo shacabka reer Gaalkacyo inay la soo gaaraan gargaar degdega, maadaama ay sheegeen in kaamamkooda uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka.
3 qofood ayaa u dhimatay. Inta hadda aan ka daaweynay oo aan daawooyinkii siinay ayagana waxaa weeyaan 19 qofood ayaan hadda dawo siinay subaxan.
Abuur basaa la cararay iyagoo garaab ah oo shubmaayo oo bedelmay oo tabcaan ah baan la cararnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way raysteen. Nadaafad daraa jirta, wasaqdii waad aragteen meelaha iska dhooban tahay. Dadkan waa dad masaakiina, magaalada la ysaga cararaa, ilmaha yaryar baa guriga looga tagaa. Marka nadaafad darradu saa'id bay u jirtaa, kaamka aad u liitaa.
Saag saddex ruux hadda iga xanuunsan oo laakiin shuban oo qanada iswadka iga dhacdo daba iga taallaa. Marka alxamdulilah shukri ilahay waxiskan kule lama diidi karo. Cunugaas waa iga xanuunsaday, waa lagu soo booday isbitaalka, waxaan u qaaday ina dacale, waa lasoo faleebeeyey, waan soo celin. Haddana habeenkii waa saad u noqday, subax yaa celin dhexduu ku dhintay. Wax badan oo lacsanaa jirtaa meesha, waa loo baahan yahay. Ilmihii way daadsan yihiin, way xanuunsan yihiin, xabadkiin waa in magaalada loo doono waa oo wax inta dawo ma taalo. Ilmihii dadka weynka xataa way xanuunsan yihiin, oo xanuun yar iyo weyn oo kala soocan maaha.
Cudur xoog badan oo hadda soo saameeyey dadka iyo dhabiiska ah oo qaxootiga Xaarxaar fadhiyo, annagoo cilladana haysa ay kow ka tahay qarashka aan heli karin gaarigii lagu saaray dadka oon tegi karin magaalada. Haddaan doonanno haddaa daawo beelka lacag uma haysatid, ninka beelka lena wax isku leeyahay qarasha ugu socdaa.
Xirsi Yuusuf Fare, duqa degmada Gaalkacyo oo kormeer ku taga deegaankaasi, ayaa sheegay in loo baahan yahay in kaalmo degdega lala soo gaaro barakacyaasha ku nool Xarxaar oo xilligan soo wajahday xaalad aada u adaga.
Xaarxaar waxaa ka bilowday shubanbiyood, dhimashana way jirtaa. Haddana waan u jeednaa adeeg fiican oo caafimaad ma jiro. Marka waan u qayla dhaaminaynaa in loo soo gurmado oo meeshaas mujtamac fara badan oo danyar baa ku nool. Waxaan rabaa inaa idhaahdo adinkana reer Xaarxaarow, nadaafadda iska ilaaliya, nadaafadiina u dagaalama. Cudurku wuxuu soo dugsanaya waa nadaafad darrada wey. Iska ilaaliya, waad heli kartaa inaad bacda iska qaadido, saxarada canuga aad iska fogaysid oo iska aastid, waa heli kartaa. Mukulaala miyaad ka liidataan iyadoo iska aastaa oo cuntada aad cunaysaan iyo kala ilaalisaan, nadaafadiina ku dadaala.
Liban Cajiib Xaaji, Radio Kulmiye, Gaalkacyo.
Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ah idaacadda Kulmiye qabato ayaa xalay loo ballansanaa inay ku tartamaan degmooyinka kala Hodan iyo Wadajir, kuwa oo ka wada tirsan gruubka labaad ee B saarigiisa koobaad tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Bilowgii tartanka ayaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir loona madalsanaa inay xalay la tartanto dhigeeda degmada Wadajir. Waxay sheegeen oo tartamayaasha Hodan inay ka cudurdaarayaan inay la tartamaan dhigooda degmada Wadajir sababa jira awgood. Tartanka oo galay habeenkiisii saddexaad ayaa xalay waxaa ku tartamay kooxda majaajiliistayaasha Raadiyo Kulmiye oo la baxay magaca Mabaaqato iyo u tartamayaasha degmada Wadajir. Tartanka oo ahaa mid xiise leh ayaa xalay waxaa ku soo baxay degmada Wadajir. Ustaad Cabdiweli oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixiyey su-aalaha la weydiiyey kooxda Mabaaqato iyo tartamayaasha degmada Wadajir iyo cidda ay raacday guushii xalay.
Laba kooxood baa caawa tartamay. Degmada Wadajir waxaa la tartamaysa kooxda Mabaaqato oo Hodan oo cudur daaratay caawa sababa jira awgood booskooda buuxisay oo ayaga habeen walba soo taagan haddii degmo la waayo. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay degmada Wadajir. Afar su-aal baa la weydiiyey degmada Wadajir, afarteedi waa ay ka jawaabtay. Saddex ka faa'iideysi ah oo kasoo fakatay kooxda Mabaaqatana waa ay qabsatay. Sidaas waxay ku aruursatay dhibco gaaraya 14 dhibcood, halka kooxda Mabaaqato su-aashii ugu horreysay oo keliya ay ka jawaabtay, saddexdii kaletana waa ay hareer mareen, wax ka faa'iideysi ahna maysan helin. Sidaasna waxay ku haystaan 2 dhibcood. Marka tartanka caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Wadajir oo 14 dhibcood haysata iyo Mabaaqato oo 2 dhibcood haysata.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan shabakada warbaahinta Kulmiyana qabato ayaa lagu wadaa inay caawa isku arkaan degmooyinka kale ah Kaxda iyo Cabdicasiis, kuwa oo ka wada tirsan gruubka labaad ee B is araggiisa labaad tartanka degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaa la filayaa in maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka ayaa maanta ah akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka batroolka dalka oo maalin ka hor lagu ballansanaa ka doodistiisa, balse kulankaasi uu baaqday kooram la-aan. Xildhibaanada golaha shacabka ee Isniintiina dhaaftay sababta u ahaa baaqashada kulanka baarlamaanka ayaa xoghaynta golaha iyo guddoonku waxa ay Isniintii golaha ka hor aqriyeen magacyada xildhibaano sabab la-aan ka maqnaa kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonku waxa uu sheegay in 132 xildhibaan ay xaadirtay kulankii Isniintii loona ballansanaa ama loona baahnaa ugu yaraan 139 xildhibaan, iyadoona xildhibaanadii maqnaa uu sheegay intooda badan in ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Muqdisho. Guddoonka golaha shacabka ayaa ka hor sheegay in 143 xildhibaan ay ka maqan yihiin fadhiga, iyadoona inta fasaxa rasmiga ku maqan aysan ka badnayn 15 xildhibaan. Soomaali qeyb ka ah kumanaan ruux ayaa maanta u dareeray doorashada dalka Koonfur Afrika. Wariyaha Raadiyo Kulmiye ee Koonfur Afrika uga soo warama Sharmaarke Nuur UK ayaan arrimahani ka wareysanay.
Aad ay umahadsan tahay. Saakay waxaa boqolaal qof ay Soomaali ka mid tahay ay safaf dheer ugu jiraan sidii ay u codeyn lahaayeen. Doorashada ay kusoo aaday saakay rabab xoogan iyo dabeelo oo wata ayay maxaa lahayay maxaa doorashada kusoo aaday. Hadda waxaan ku suganahay safafka dhaadheer oo dadka u taagan yihiin siday u codeyn lahaayeen. Waxaan la taaganahay Soomaali fara badan. Mid ka mid ah ayaan iminkan waxaan weydiinayaa waxuu halkan u imaaday iyo ururka uu doonayo ama xisbiga uu doonayo inuu u codeeyo. Soo dhawaaw saaxiib, saaka halkan ayaa taagan tahay, xilli hore ayaa timaaday. Marka bal ka waran dareenkaaga iyo waxaad rajaynayso iyo ciddaa u codeyn lahayd.
Dhawahay, magacaygu waa Ismaaciil Cumar. Aad baan u soo dhaweynayaa maanta doorashadii waaye sida lagu ballamaba. Magaalada maanta waa iska jawi qurxoon oo iska roob rooba. Dadka Soomaalida way codeynayaan saake, muwaadiniinta wadankana waa la wada joogaa, waa loo dhan yahay doorashada saake. Marka waxaan rajaynaynaa inay doorashada si jawi qurxoon noogu dhammaato.
Halkan aad timid si alise xilli hore ah, marka yaad leedahay saakay codkaa waa siin lahayd?
Wallaahi hadda anuka gobolka degannahay waa Cape Town. Marka dadka Soomaalida badankoodana waxay u codeynayaan xisbiga matala dalkan dhanka ayaan u badannahay.
Maxaad is leedahay maxaa ku doorat inaad maanta codeyso?
Wallaahi isbedel baa la rabaa soomaa, wadanka ina isbedelada baleertaana la rabaa.
Dadka DA xisbiga hogaamiye waa dad fiican oo soo dhaweeyey Soomaalida, waa dad waxay ahayd isbedel keeni kara wadanka. Marka aan fiirinay, qiyaasnay, waa dad haddana ahayd collection oo isku jiro oo cadaan leh, madow leh, oo Hindi leh, Soomaali leh, qof kasta ka tirsan xisbiga.
Isleedahay codkaaga saakay haddii aad siiso DA in dhibaatooyinka loo geysto Soomaalida ay wax ka qaban karaan?
Ha, way ka qaban karaan. Xisbiga DA markii isbedel waa keeni karaan wadanka 100%.
Saaxiib, saakay Soomaali fara badan ayaa codeynaysa. Inta badan waxay ku sheegayaan in xisbiyo kala duwan ay codeynayaan. Qaar waxay leeyihiin waxaan diyaar unahay inaan codeyno xisbiga weyn oo Julius Malema hogaamiyo, EFF. Qaar kalena waxay leeyihiin ANC ayaan codeynanaa. Waa sanadkii ugu badnaay Soomaali aad u fara badan halkan ka codeyso. Waxaa la leeyahay doorashadan waa aad ayay u adag tahay, waxayna ka adag tahay doorashooyinkii hore usoo maray. Xisbiyo waaweyn ayaa saakay loolamaya, sida xisbiga DA, Democratic Alliance, ANC iyo sidoo kale EFF.
Halka warkaasi subaxna dhegeystayaal aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Markaana khabaaraadka caalamka. Ugu yaraan 7 qof ayaa lagu dilay toogasho ka dhacday xabsi ku yaala magaalada caasimada oo ah dalka Guatemala. Ku dhawaad 1500 oo askari ayaa lasoo warinayaa in xabsiga loo diray si su-aalo looga weydiiyo toogashada rabshadahan ay u joojiyaan. 20 qof oo kale ayaa ku dhaawacantay, waxaana loo qaaday cisbitaal si loogu daweeyo. Saraakiil dowladda ka tirsan ayaa sheegay in dhacdadani ay ka dhacday dagaal u dhexeeya laba maxbuus, haddana waxaa socda howlgal ay ciidamadu wadaan oo lagu xaqiijinayo badqabka maxaabiista. Xabsiga Bafoon ee caasimada dalka Guatemala ku yaala ayaa hoy u ah ugu yaraan 4000 oo maxbuus. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa booqasho aan lasii shaacin ku tegay dalka Ciraaq xilli ay sii kordhayso xiisada kala dhexeysa dalka Iiraan. Mike Pompeo ayaa joojiyay safar oo ku tegi lahaa Berlin, waxa uuna doortay inuu hogaamiyaasha Ciraaq uu kula kulmo Baqdaad. Booqashadu waxay imaaneysaa maalmo uun kadib markuu Mareykanku uu markab dagaal ee diyaaradaha xambaaro oo u diray Bariga Dhexe, taa oo Mareykanku ku sheegay inay jawaab u tahay hanjabaad uga timiday dalka Iiraan. Mareykanka weli ma uusan faahfaahin buuxda ka bixin khatarta ugu imaan karta dalka Iiraan. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax waxaad kala socoteen Raadiyo Kulmiye ayaa intaa kulan. Cidii warkeena sheego waxay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba wata bartaaynu internetka ku leenahay ee ciwaankeenu yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net. Dadka ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhageysan karaan Raadiyo Wadani. Galgaduud gaar ahaan Cadaado waxay naga maqli karaan Raadiyo Cadaado. Gaalkacyo waxay naga dhageysan karaan Raadiyo Hayaan. Mareykanka Kala FM, live stream iyo Facebook live-na waad nagala socotaan. Subax wanaagsan.